Tii yaraydee aynu ishaysanay nimanka lagula Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelanno, miyayna ceeb inagu ahayn? Waar nimankiina Dhulbahanteele Isaaq baanu la dagaalamanaayo. Dee adeer, toddoba isirbaa baanu sheegana, Oromaanu galle, halkaa ma idinku joojin doontaan?
Waa mid ka mid ah odayaasha Isaaq oo si toos ah uga hadlaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odaygan waxa uu sheeganayaa islamarkaana ku celcelinayaa in Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, uu ku fashilmay dhammaanba dagaaladii iyo iskudayadii kala duwanaa ee uu sameeyey. Waxa uu sidoo kale odaygan si weyn uga carooday qorshe ay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, oo waxa keliya ee ay qaadayaan ay noqotay in ay nasabkooda iyo dhalashadooda badbedelaan si meesha looga saaro wax walba oo saameyn ku leh deegaankooda iyo noloshoodaba. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayuu sheegay in uu beeshii Isaaq bahdilay siyaasad ahaan, ciidan ahaan, awood ahaan, islamarkaana hadda xitaa uu usoo dhigtay dhaqankii iyo abtirkii, taasoo ku sheegay inay tahay mid aysan suuragal ahayn xilligan in laga dhagaysto Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana taas ay u muuqatay in si walba dhinacyadu ay ugu fashilmeen qaadista qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay u baahnaayeen. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu qaaday tallaabooyin lagu dafirayo dhalashada Soomaalinimo iyo sidoo kale waxyaabaha bulshooyinku ay isku yihiin. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in la sheegtay Oromo, islamarkaana isaga iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisu arrintaas si weyn ay uga shaqeeyeen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana waxa uu si rasmiya u qaatay in lama horaan ay tahay meelmarinta go'aanada, qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee mar walba saameynta ku leh, taasoo ka dhigaysa in ay si dhow xaaladahooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla ay isha ugu hayaan. Waxaana ay tani bannaanka soo dhigaysaa fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana mar walba waxa uu qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyadoo sidoo kale la meel marinayo qorshaba qorshaha uu ka sii xun yahay. Odaygan ayaa waxa uu ku hadlayey magaca odayaal ka tirsan dhaqanka Isaaq oo si toosa Hargeysa kulan ugu yeeshay. Odayaashan waxay u badan yihiin kuwa Garxajis, waxayna caddeeyeen dhalashadooda, halka ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale waxa ay isku yihiin beelaha kala duwan ee Soomaaliya, taasoo bannaanka soo dhigtay fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa dhinacyadan kala duwan ee saameynta ku leh guud ahaanba xaaladahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee hor yaalla ayaa mar walba ka dhigaya inay ku jiraan xilli aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin, sidoo kalena ay si cad u muujinayaan fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa, taas oo bannaanka keenaysa dhinacyadan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay doonayaan in si rasmi ah ay bannaanka u soo dhigaan, islamarkaana mawaaqiftooda iyo go'aanadooda ay u caddeeyaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana waxa uu sidoo kale tani ay bannaanka soo dhigaysaa inuu ku jiro fashil iyo sidoo kale jab rasmiya, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culaysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Tan ayaana ka dhigaysa inay ku jiraan xilli aad u liita iyo waqti rasmiya oo aan indhaha laga qarsan karin caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee dul hoganaya. Odayaashan ka mid ah odayaasha Garxajis waxay sidoo kale ku doodayaan in loo baahan yahay in si rasmi ah ay u qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha Soomaalinimada lagu adkaynayo. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan aqbali doonin, dhagaysan doonin, islamarkaana aysan u soo jeedin in ay iyagu yihiin Oromo rasmi ah, balse ay isu arkaan in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka dhashay beesha Direed, islamarkaana kasii ah beesha reer Sheekh Isxaaq, kadibna kasii ah beelaha Garxajis. Waxaana ay sheegeen in aysan weligoodba rumaysan, aaminin, dhagaysanna doonin in ay ka dhasheen wax la yidhaahdo Irir Samaale. Sidoo kalena waxay bannaanka soo dhigeen islamarkaana ay caddaysteen inaysan jirin wax gaar ah oo dhinacyadan ay si toos ah.
U wadaagaan. Arrimahaas oo dhanna ay yihiin kuwo muujinaya oo keliya fashilka, ceebta iyo guuldarrada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu si rasmiya u qaadanayaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan, waxayna sidoo kale meel marinayaan waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladahooda kala duwan, caqabadahooda iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan, iyagoo sidoo kale u muuqda inay ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa ay wajahayaan. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxa ay u muuqdaan in ay ka fakerayaan hadda go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyaga oo meel marinaya hadba tallaabada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u arkaan in ay bannaanka soo dhigi karaan guulaha iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay qaadanayaan. Odayaasha Garxajis Muuse Biixi ayay farta ku fiiqeen, islamarkaana indhaha bulshada ku jeediyeen, waxayna si cad u leeyihiin Muuse Biixi inta uu dhulkana dhigay siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, nuugu dari mayo in uu dhaqan ahaan iyo sidoo kale waa marka la fiiriyo abtirka iyo isirkana uu meesha ugu hooseysay naga geeyo, iyaga oo sheegaya inaysan ahayn noqonna doonin beel ka tirsan Oromo, taas oo ka dhigan in dhaqankoodii, dhalashadoodii iyo wax walba oo la xiriiray sagxadda la geeyey, islamarkaana meesha ugu hooseysay ay joogaan. Arrimahan kala duwan ayaana waxaa si cad ay u muujinayaan xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan kala duwan hor yaalla, caqabadahooda iyo culaysyada kala duwan ee si walba saameynta ugu yeelanaya, iyadoo tallaabooyinka gaarka ah iyo qorshayaasha kala duwan ee hor yaallaahi ay ka dhigayaan inay ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo guuldarro toosa. Muuse Biixi waxaa keliya laga sugayaa in uu caddeeyo in isagu Oromo yahay, islamarkaana uu ku dhawaaqo, isna caddeeyo oo yidhaahdo waxa aan ahay Oromo, taasoo noqonaysa hawsha kama dambaysta ah ee la qabanayo iyo sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee laga gaarayo go'aanka ama qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka laga gaarayo. Odayaasha Garxajis ayaana waxay si cad u leeyihiin ma nihin mana noqon doono dhankaas iyo marka la fiiriyo ee Oromo, weligayana ma aanan noqon. Waxayna ku celcelinayaan in ay rabaan Muuse Biixi iyo kuwa kale ee la jaalka ah ee Oromonimada doorbidaya in ay caddeeyaan halka Oromo laga noqday iyo sidoo kale Oromonimada waxa ay ku falayaan ama waxa ay u soo kordhinayso, taasoo ay ku sheegeen inay tahay midaysan weligoodba faa'iido ka heli doonin, weligoodna ka helin, hadda kadibna aysan ka heli doonin. Arrimaha kala duwan ee hor yaalla ayaana mar walba muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan saameynta xoogga leh ku yeelatay, iyadoo si walba ay dhinacyadu ugu fashilmeen go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan ay ku wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ee SNM, ayaa si walba u fashilmay, u liita, xaaladiisuna ay u muuqataa inay meeshii ugu hooseysay marayso. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka.